Doctoorka diga rogtay hal baan odhanaya, degalka loo diga rogtay ee ictisaamna hal baan odhanaya. Doctoorka hal baan odhanayaayo, wariyo haddaad cilmiga iga rabtid inaad soo bandhigtidna saa looma soo bandhigo. Inaad mashaayikhdaadii iyo culimmadaadii adigoo ku raalligelinaya niman aan waxba kuu gelin inaad saa u maagtid oo sidaa ula dhaqantid laguma soo bandhigo. Waxa akhri, fadhiiso, diraasee. Ururadana haddaa cilmi iyo xisbina isma qaadaan. Cilmigu sukuun iyo juluus buu rabaa. Wajlisu asaga ku lahaa Cumar ibn Cabdilcasiis, culammada u fadhiista dadka. Xarakana waa xarako, cilmiguna sukuun iyo deganaanshu rabaa. Waxaan marka ku leeyahay inaadan waxaan isku mashquulin. Salafiyiin kaa yeeli mayaan, kamana dhaadhicin karaysid waxay ahlucilmigu u qoreen inaad maanta ay adiga qowlkaaga uga tagaan. Qowlkaaguna halkaa uu adiga kula joogo dadka lama joogo. Mana tihin nin saa yacni halkaa miisaan culayska intaa la eg. Salafiyiintu adilay barteen, kitaabka iyo sunnada lagu tarbiyey, waana laku tarbiyey, walilahi alxamdu walminna. Afxumaan nalakuma tarbiyeyn, nalakuma tarbiyeyn xumaan kale, taqliid nalakuma tarbiyeyn, waxaa nalaku tarbiyey kitaabka iyo sunnada inaan qaadano. Haddii marka kitaabka sunnada aanan uga tegaynin liqowli axad, Shaafici warkiisa haddaan looga tegayn oo Axmed ibn Xambal iyo Albani aan looga tegayn, walaalow adigu haddee arday baa tahay, saa ogow, ma tiid Albani oo kale. Qowl Albani baa xataa looga tegaynin adilada. Anaa marka waxaan kuugu celinayaa, dhowr gooro horena waa kuu sheegay, mustawahaaga imow, mustawahaaga adoon isbuunbuunin, adigoon wax badan, haddaad wax khaldan aragtid si cilmiyeysan adoon caytamin u soo gudbi. Taasi taladaasi waa doctoorka. Talada waxay ku wajahan tahay ururka Al-Ictisaam ee ninkan usoo diga rogtay. Kollay idinku waxaad hadda u bunbuuninaysaani waxaad is leedihiin wuxuu radiyahayaa nimankaas indhaa idinku radinaya khaladaadka idinku haysta. Laakiin waxaad ogaataan ninkan doctoorka ah ee idiin yimid, talada aan idin siinahayo Ilaahay dartee, anigu aan asagana ku xumaynayo, horta soo dhoweeye. Waxa weeye meli hadda soo cayso hadduu idin yimid cilmigii khayrna uu wado, hortaa la soo dhoweeye, laakiin iska ilaaliyo, sababtoo ammaana xumaa ka muuqatay. Khaas ahaan markaad shir gelaysaan horta isaga chairman ha ka dhiganina, waayo ajandihii la isku ogaa waxbuu ku daraya. Wixii aad isku ogeydeen oo shirgudoonkii lagu ballamay horta waxbuu ku darsanaya, wakaa sheegaya. Bal haddaad shir kala qayb gelaysaan moobeellada iyo iska aruurin, moobeelladana bal iska ilaaliy. Waa dee annagu ma ogtahay masaa'il diini aan isku haynaa inaan isu naseexayno. Way nabigu alayh salatu wasalam, addiinu nasiixa. Qulnaa liman qaala lilahi walirasuulihi walikitaabi walaa'imati almuslimiina wa caammatihim. Marka caamat almuslimiin baad soo gelaysaan ku jirtaan. Marka inaan naseexa idin siino, weliba hadda salafiyiintu maxay ka shirayeen? Hadda shirarkuu sheegay xisbiya ma la noqon karaa iyo masaa'il cilmiya laga dooday. Idinku laakiin niman yahow niman siyaasiyiinaa tihiin, siyaasadda iyo arrimaha ka shaqeeya, dowladaha dhistaan kuwana waa dumisaa. Hadduu marka mobeel idinla soo hoosgalo ninkaa isagaah waa xaalad halisa wey, wax badanoo idin qarsoon baa laga yaabaa inuu ka soo duubo. Marka bal arrinkaa isagaa idinkoo soo dhaweynaya, bal si taxadar leh bal ha loola dhaqmo baan idinla odhan lahaa. Waa tan labaad waxaa weeye, waxay igu maqaala markaan taariikhdiisa baaray inuu awal halkaa iyo tabliiq ka yimid, salafiyiintana uu soo maray, haddana idinka uu idin yimid. Asuu sheegay inuu sirnaa oo la siray markuu ictisaa ay salafiga ahaa. Berri maxaa uu diidaya inuu yidhahdo ictisaamkuna waa isire, jeebabka uu kala soo baxo moobeello uu ku duubay codadkiinnii iyo ninka culimmadiisii iyo mashaayikhdiisii wax taray. Idinka wuxuu aaminsan yahay inuu yahay caalim doctor oo idin yimid oo wax idin barayo, laakiin raggu culimmada ka aaminsanay, ahlu sunnaha ka aaminsanay, ninka saa ula dhaqmaya. Annagu diin baan isku haynaa, dee ma aha inaan isku hayno dhibaato kale. Inaad idinku aad u aragtaan haliyey sax ma waa. Bacd al ayaam waxa uu anugu aan aaminsanahay hadduu saa usii dhaqmayo uu idinla sii joogayo, kolley waa sii socdaaye wariisho idin galaafan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.